Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo jeeso, waa ku salaamaya. Waxaan joognaa magaalada Oog. Waa nabadgelyo, gumaysna waa nabadgelyo. Waa labada cole isu dhowe deeradu hifta ay ka dhexayso. Kelmadatayn waxaynu ka odhanaynaa ninkii garaadkahaa ee xalay hadlay ee heer la hadlay Awdal. Intaynaan la hadlin, nin tuuga waa heer alaab ka xaday, waa tuug ninku. Dabeedna heerkii baa daba gurtay oo eryaday dee macnihii. Dabeedna ninkii baa markuu arkay in lagu soo dhow yahay buu dhuuso ku waashay, biq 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 bu bu bu. Kantaroor bay bahashi yeelan weyday. Nin kale tuuga markaa meel taagan baa isna wuxuu ku yidhi, "Maxaad la dhuusas?" Dabeedna wuxuu yidhi, "Waxa igu soo dhow miyaad arkay?" Waxay la tahay waa la fahmayaa qofkaa ku wado. Waxaan arkaya xalay isagoo ku soo halqabsaday ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib. Siyaasaddiisa iyo qorshihiisuna waxaa weeye in Maxamed Abiib iyo heer Awdal Somalilaanta kale ku kacdo, lala hadlo. Maxamed Abiib baa noo hadli jiray. Xaguu kugu hadli jiray? Xaguu bal kuugu hadli jiray? Maxamed Abiib waa xildhibaanada ugu sharafta badan golaha wakiilada ee Somaliland, waxba ha ku marmaran. Sidoo kale nimanka la yidhaahdo reer Boorame ee aad la hadlaysay waa dadka Somaliland ugu sharafta badan, soo maamulay, sii maamuli doona. Warya, waxaad ku fikirtay burburka Somaliland, laakiin wax suurtogelaya maaha. Intaasaan ku leeyahay. Hal yaroo kale waxaan ku daraya qolo yaryaroo qalasiye ah oo qolonay soo taagto halkan balligan intay soo dido, qolona halkan soo istaagto, kiriba iska soo duuduuba. Qabrigii Dhulbahantay waa bilaa ood. Halkuu ku yaallaa? Dee garan maysaana, intiina garanaysa weydiiya. Waa kii idin dhalay Dhulbahante aad ka tagfiirnaydeen, qabrigiisii halkuu ku yaallaa? Bal isweydiiya, garan maysaan. Waxaan leeyahay, islaantii maalin loo kufay waxay tii ya odaygeeda wax la yeryaday moogta, markaasuu yara kufay isagoo eryanaya, dabeedna dushay kaga dhacday iyadoo iyana eryanaysa dii. Eeg, xitaa saani umay dilina, way ka dul dhacday uun. War ciidamadii qaabxumada ku soo guuray ee soo guuray ama wax ka yar qaldameen, haddii aad ka dhex faa'iidaysteen oo Somaliland baad kiciseen oo eryateen, hadday soo socotaay horta iska celiya. Ma jecli anigu inaan balaayo iyo waxa weeye ku dhawaaqo isdilka beelaha walaalaha ah. Yoolkayguna ma aha beeshan aanu deriska nahay ee isdhalay ee Dhulbahante, laakiin waxaa weeye Al-Shabaabta Cabdimadoobe hogaaminayo. Waarya, Al-Shabaabta Cabdimadoobe hogaaminayo ee Laasacaanood dhashaye dherigaba dhigatay. Adeeg ereygaa in badan baan ka hadlaa. Waxaan leeyahay huwanta kale ay soo urustay ee tuugada iyo dagaagnimada iyo saqajaannimada meesha u timi iyo waxa weeye waxa silica ah. Ninku hadduu wax cisle meesha u yimaado waa raganimoba. Ee maanta dum Dhulbahante kufsanaya ee xalay wuxuu aan yar lume, xalay wuxuu yidhi odaygu, "Ha ku mashquulinin adeerka ah." War haddii dadkii isku go'ay, maxaa la isku mashquuli waa? Haddii dadkii isku go'ay, maxaa la isku mashquuli waa? Waa waxaad ka talisay, waa waxaad ka talisay, waa waxaad ka hadashay, waa wixii adiga dareenkaaga ahaa, waana wax adiga aakhirada la xisaabinayo. Waa tan Og waynu joognaa, waa nabadgelyo, waa dhisantaha. Ya shimbirta hawadeeda soo martaana hadeeg Somaliland ciidamadeedu waa joogaan, laakiin waxay leedahay ciidamo kale oo dhistay oo diyaar u ah oo meel walba dabka la taagan oo annagu aanu madax ka nahay. Isha iyay kaa ridi. Sidoo kale Maskax Buuqle iyo Qorlugud waxaa jooga rag aan boodada duufka marsan, laakiin dhuxulaha dabka kala soo baxoo laqa. Hadalkaagana ha ku soo qabsan, hana ku riyo. Haddaba garani ummadda reer Somaliland ee guda iyo dibadba joogta, waxaan leeyahay reer Somaliland, midnimo iyo qarankoo la isberber taago iyo qarankoo wax lala qabto ayaa inoo yaalla. Waarya baa inoo yaalla, inooma taallo Inaynu ku mashquulno innaga dhexdeenna waxyaabaha yaryar, waxyaabihii horu dhacay, waxyaabaha caynkaas. Haddeeg madaxda wakaa, madaxda mar baa sideedii oo kale la hurayaa, wax sharciya baa lagu huraya oo qaldan, dabeedna waa laga fuqaya. Sidoo kale waxaanu joognaa magaalada Oog. Adeegyada magaalada Oog ka baxa, adeegyada magaalada Oog ka baxa ee shirkadaha Telesom iyo Somtel hormuud ka yihiin, ha ugu baahi badnaato shirkadda Beder ee laydhka, hana ugu baahi xumaato. Adeegga ugu ballaaran magaalada Beder ee idinkaa bixiya, ee cusbitaalla leh, ee waxa weeye ganacsiya leh, ee kaalmo shidaal leh, ee wax walba leh. Inadeerow, dee kolley ganacsadaha igu weynaa baa tahay, adeegga magaalada kor nooga qaad. Dhowr jeer baanu ku nidhi oo ku nidhiye, kor nooga qaad. Adeegga magaalada inadeerow kor nooga qaad, oo shirkad dee laydhka ku fiican baad ahaydano gobolladoo dhan baad ka shaqaysaane, laakiin halkan aan culays baa saaran fara badanee adeegga magaaladan kor u qaad. Haddii cilladdu xagga shaqaalaha tahay, dee shaqaalaha naga dardargeli oo adigaan xaggaaga waxba ku baaqan. Dhammaantiin clipka la sii share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.